Halkani waa magaalada Marka oo dhinaca qorax udhaca ka xigta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, una jirta 90 kilomitir. Degmada Markacadde waa degmo qadiimi ah, islamarkaasna fac weyn oo taariikh fac weyn ku leh dhulka ay degaan dadka Soomaalidu. Degmada Marka waxaa ka jira goobo waxbarasho oo ka kooban jaamacado, goobo lagu barto diiniga iyo maadigaba, iyo goobo kale oo lagu barto culumta farsamada gacanta. Degmada Marka waxaa markii ugu horeysay iskuul ay ugu dambeysay xiliyadii 90-aadkii oo xidhmay, kaas oo u xidhmay dhaqaalo darro, dayar xumo iyo sidoo kale agab la-aan soo food saartay, mar kale dib u furay ururka caalamiga ah ee Alpha Trust, ururkaas oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha taageeridda dadka jilicsan iyo danyarta. Waxa ayna dib u habeen iyo qalabayn ku sameeyeen iskuulkan oo muddo qaatay dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisu. Waxaa hadda wax ku barta caruurta danyarta, agoonta iyo darbijiifka ku dhaqan magaalada Marka, waxayna si weyn usoo dhoweeyey dadka ku dhaqan degmada Marka, gaar ahaan inta aan awoodin. Magaalada Marka oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaasna ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, ayaa waxa uu dugsigani noqonayaa kii u horreysay ee loogu gargaaro dadka jilicsan iyo danyarta ku dhaqan magaalada Marka, kaas oo ay hirgelintiisa iska leeyihiin ururka caalamiga ah ee Alpha Trust. Waxa uuna qayb lixaadle ka qaadan doonaa kobaca garaadka iyo aqoonta dadka jilicsan oo inta badan aan loo warhaynin. Maanta oo si rasmiya loo fadhiistay loona bilaabay culumta maadiga ah iyo galaasyada kala gedisan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay, ayaa waxa uu macalinku sabuuradda ugu xariiqay bilowga culumta maadiga ah. Waxa uuna dib su-aala uga weydiiyey qaar ka mida dhallinyaradii iyagu dhiganayay, islamarkaasna maanta u fadhiistay duruusaha iyo qaybaha kala gedisan uu ka kooban yahay dugsigaasi.
Ba, ta, ja, ha.
Garaadka iyo aqoonta dhallinyaradan oo sarreeya ayaan markii hore wakhtigu u saamaxaynin inay helaan goobo ay wax ku bartaan. Tanna waxay noqonaysaa tallaabo muhiim u ah dadka jilicsan ee aan awoodin inay carruurtooda wax baraan. Dhinaca kale, qaar ka mida waalidiinta iyagu dhalay dhallinyaradana ka kooban 380-ka arday ee maanta u fadhiistay qaybaha kala gedisan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay ayaa ka mahadceliyey. Dugsigan uu hirgeliyey ururka caalamiga Alpha Trust ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona kobaca aqoonta iyo garaadka dadka jilicsan iyo danyarta ee aan markii hore awoodi jirin, wakhtiguna u saamixi jirin inay caruurtooda iyo awlaadooda goobaha waxbarasho geeyaan, maadaama dadka inta ladana gacmaha wax ku haystaa ay caruurtooda geeyaan goobaha waxbarasho ee ugu sarreeya. Tanna waxay soo meel gaarsiinaysaa oo la mid dhigaysaa dhalinyarada jilicsan ee aan iyagu awoodin inay wax bartaan, islamarkaasna waalidkooda aysan gacanta waxba ku haynin, waxayna la garaad iyo aqoon noqon doonaan kuwa waalidkoodu gabar taagan yahay ee gacanta wax ugu hayo. Ururkan oo aan hay'ado iyo dowlatoona gacan siinin ayaa ku xidhan dadka muxsiniinta ah waxbixinta jecel, waxyaabaha uu kasoo qaado dib uga faa'iideeya dadka jilicsan. Kuma koobna deeqaha ururka Alpha Trust ay bixiyaan tan oo keliya, ee waxyaabo badan oo nolosha bini'aadanka kor usoo qaada ayay wax tallaabo muhiima ka qabteen. Waxayna tani qayb ka noqonaysaa gurmadada iyo taakulaynta ururka Alpha Trust inta badan uu ku howlan yahay inuu dadka jilicsan uu kagala qayb qaato, islamarkaasina uu dhinac walba ka caawiyo.